Dabcan horta Xamza, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad waa mahadsantahay, Cabdi.
Aha. Xamza, waxaa jira maaragtay in macalimiintii aan ka soo jeedin gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa la sheegayaa ugu yaraan 800 oo macalimiin ayaa waxay ka soo carareen, sida hadalka maaragtay loo dhigaayo, in ay ka soo carareen degmada Mandera, Ceelwaaq, Mandera. Barta Twitterka garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaan subaxan waxaan ku arkayay isagoo aada maaragtay u dhaliilayay madaxda gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya oo leeyahay iyaguna waxay waqti ku dhuminayeen maaragtay BBI da xilli ciyaalkii gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya ay la-yihiin dadkii waxbari lahaa. Bal ka warran intaas.
Cabdiyow, horta marka loo yimaado arrimaha ku saabsan macalimiinta ama waxbarashada gobolka Waqooyi Bari Kenya oo u muuqato berihii dambe inay qadka kasii dhaceyso. Cabdiyow, horta khalalaasaha maanta ka taagan gobolka Waqooyi Bari Kenya markuu soo ifbaxay waxay ahayd laga soo bilaabo sanadkii 2014-tii ilaa 2015-tii, markii ay macalimiinta bilaabeen inay kasoo yaacaan gobolkaasi. Waxayna salka ku haysaa ay TSC ama hay'adaha macalimiinta ay marar badan ku eedeeyeen gobolkaasi in la beegsanayo macalimiinta non local sama yiraahde macalimiinta deegaanadaasi kasoo jeeday. Laakiin waxaa muhiim ahayd, maadaama aysan waxaan ahayn wax maanta soo bilaabay, oo ahayd in madaxdii gobolka ay ahayd inay u helaan xal laga gaari karo dhibaataday soo noqotay. Hadda waxaa la yidhaahdaa North Eastern ama gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay noqotay meel macalimiinta tababar lagu siiyo, markii ay danahooda ka gaarana laga go'do. Laakiin muhiimadda koowaad oo xilkaasi waxaa saarnaa ama dhaliil aan u jeedinaya aniga madaxda gobolkaasi deegaanadaasi kasoo jeedo ama noo matasho, oo mar walba waxay u muuqdaan in meel isugu imaadaan, shir fadhiistaan, shir saxaafadeed qabtaan, hadalkoodana uusan waxba kasoo bixin. Laakiin waxaa wanaagsaneyd in dhalinyaradii Soomaaliya, inkastoo TSC diiday maalin dambe qualificationku ay ku galaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, ardayda kasoo baxdo macalimiinta doonaysa inay ganaf ku dhifteen. Aamina ayaa isdadaashay, xal u raadisay arrintaasi, waana rajo ayaa laga qabay inay mar labaad gobolka Waqooyi Bari Kenya xal loo helo. Laakiin Nancy Macharia oo hadda CEO ga ayaa u muuqataa inayba ganafka ku dhifatay arrintaasi, taasoo hadda dhibaato hor leh sii gaarsiin doonta waxbarashada guud ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Laakiin muhiimadda ayaa ah madaxdeena inay mudnaan gaara siiso dhibaatadani kusoo noqnoqotay caruurteenii, ardaydeenii, oo hadda markaad fiirisid tayadooda waxbarasho, natiijada imtixaanada ka dambeysa gobolada kale marka ay soo degnayso mar walba ayagaa u dambeeya inta badan. Waxay ahayd in mudnaan la siiyo ay madaxdeena kulle intuu nagula sugan yahay Honorable Amin oo kamid ahaa golaha deegaanka shacabka ee Gaarisa, isaguna wax buu nooga iftiimin doonaa. Laakiin inta badan dhaliisha waxaan u jeedin lahaa aniga madaxdeena oo in iska indha tirto waxa markay si lama filaan kuga noqoto waa la dhihi karaa waxaani way dhacday, laakiin wax mar hore soo bilowday oo ahayd inaan ka tashano in maalin walba lagu noqnoqdo oo meeshii un oon dhibaatada ardaydiina sii wajahaysa sii socoto. Kulley dhaliishaasi wuxuun bay la leedahay madaxdeena.
Mheshimiwa Amin, waxaa weeyaan garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo dhigay in uu aada uga xumahay madaxda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya in ay 24-ka saac ka hadlaan BBI da xilli ardaydii Soomaaliyeed ee la-yihiin dadkii waxbari lahaa. Koley dabcan Twitterkaas ayaa wuxuu kusoo lifaaqay wargeyska Nation oo sheegayo ugu yaraan 800 oo macalimiin in ay kasoo tegeen ismaamulka Mandera. Dareenkaaga muxuu yahay?
Cabdi, waa mahadsan tahay. Arrintan socoto baryahan dambe, waayahan oo waqti badan soo socotay, mas-uuliyiinta waa yes xil bay leeyihiin. Waxana waa iska wax daba dheer waay. Horta wax gacanteena aan ku keensanaa hortan haystaa. Ninka mas-uulka wuxuu leeyahay waxaa waaye xilka asaga uu leeyahay waxaa waaye wixii maaragtay dadweynaha shacabka inuu mathalo, uu u mathalo waxyaalaha maaragtay loo soo doortay. Shacabka laftirkooda role bay leeyihiin. Maanta hadday jiri lahayd intaas arday oo maaragtay soo barteen macalinimo soo barteen, dhibaatadan may qabsan laheen. Waayo adig qofka xoog kuma geen kartid meesha.
Willingness-kii macnaha iyo maarata lahaashadii iyo maarata dareenkii asaga laftarkiisa inuu lahaadaa la rabaa. Mas-uuliyadda waxay leedahay waxaa waaye qofkii hadduu u diyaar inuu wax u barto, in ayaga ay ka gacan qabtaan. Waad garan kartaa society-ga anaga aan ka imaanay, runtii waqtiyahan dambe macalinimo iyo maaragtay courses-ka caamka ummadda waxna u taray ma bartaan. Course aan macnaha aan lahayn baa sidii habeen hore aan ka sheegay oo kale unbay iska aadaan.
Aad iyo aad.
Horta waxna haysta dhibaatadaysa wax gacanteena ku imaado waay. Ma qirsani arrinta la leeyahay mas-uuliyiinta. Yes, mas-uuliyiinta xil bay leeyihiin. Hadda ninka mas-uulka ah hadduu ama MCA ama MP u yahay, asaga wax ma qoro. Asaga waxaa waaya inuu wixii uu dadaalay ilaa meesha u dambeysa dowladda u gaarsiiyo, laakiin go-aanka u dambe dowladda iskale. Waxaan aaminsanahay dadaal horta ma yaro. Aad fara badan. Hadda subaxan aan kula saaka shir baa jira oo laga hadlaayo oo mas-uuliyiinta kulli, MPs ka Northeastern kulli iyo the three governors ay fadhiyaan saakadan oo arrimihii follow upkii security-gii iyo maaragtay ku saabsan Waxbarashada.
waxbarashada.
Saakaan hadda aan kula hadla xalay, qolada xag jirka ahayd meel oo Garissa County ka mid bay haddana galeen. Duqsi 70 jir ah yay dileen, gurina way gubeen. Marka approachka waxaan dhibaatadan waa wax horta wax iska general oo global iska jirto. Midan macalimiintan waxaa aaminsanahay nin walba roolku leeyahay hadduu qabsado wax ma halaabayo. Hadda way nagu dhacda, laakiin haddaan sugno maaragtay wix markuu dhaco oo maaragtay in maaragtay la qayliyo oo maaragtay la dhaho dhib baa jira, dhib baa jira, wax ma tarayso. Intuu imaanin dhibka yaa la rabaa in laga hortago. Suu walaalkay sheegay, maxay ku imaan kartaa? Hadda waa fursad waan haysanaa. Ilmaha hadda form four bogeen, hadday diyaar u yihiin, habeenkiina waan meesha waan ka sheegnay inay wax bartaan, diyaar baa loo leeyahay, 100% waa laga bixini macalinimo hadday diyaar u yihiin. Laakiinse adiga ma ogtahay dad aad soo qaadto ma gelin kartid classki. Marka waxaan faraynaa midii dowlad la jirto waa dadaalkeeda ilaa meesha u dambeysa waa la gaarsiini. Bib hadda ma ogtahay waxaa waaye qofka mas-uulka, anaga mas-uuliin haddaan eed badan eedda waan wada qaadanayna, waayo waxaa mas-uul una waxaas waay. Laakiin ma aaminsani dhibaatadan oo jirto in maaragtay intii xagga la iska dhigay BBI laga hadlayo. No, wax walba waqtigeeda leeyihiin, laakiin wixii yaa socdaa macnaha eedii waa isa kaafuuli oo wixii socdan baa lagugu dhex dari. Laakiin dadaal ma yaro mas-uuliyiin haddaan nahay, ilaa ku hoose ilaa ku koray, dadaal ma yaro waa la sameynaya. Laakiin waxaan farayaa kow shacabka roolkiisa ha play gara. Waalidka markuu cunuga soo barto, uu macnaha wax soo baro, form four u bogo, ha ku baraarujiyaan inay macnaha ay macalinimadii ay qaataan. At the end of the day waxaan qofku wuxuu rabaa mustaqbal inuu asagana wax u qabsado, tolkiisana wax u qabto. Suu u yeeli karaa? Fiiri fursad hadda inta qofka kusoo wacaysa oo ku dhahayso bursary baan rabaa, intaa ma malayn kartid. Waxa ay baranayaanne wax macnaha bulshada wax u qabanaya ma oho. Markuu soo bogan haddana shaqa isii waa haddana shaqa intaad looga keeni ma jirto. Wadankan waa arta xaalad suu yahay, courses-kay qaateen course technical oo maanta mar qof soo boga shaqa hor ka sii heli kara ma oho. Laakiin haddii macalinimo intuu qofka soo barto, adiga hataa ku rafaad, markuu soo bogo TSC number waa la siini, horuu shaqo kasii heli. Hadda maanta ani waxaa aaminsana maanta inta macalin oo soo tagtay wax lagu bedela hadii lahataa la dhaho kuwa Soomaalida meel kale joogaan, never ma helaysid. Kuwii kale waxay galeen shaqooyin waaweyn bay iska raadsadeen, ka shaqeynayeen.
Horta taas ayaan rabaa inaan waxoogaa maaragtay. Maalin dhaweed ayaa waxaa dhacday muuqaal ayaa aada looga daawaday baraha bulshada, chiefka Buula Iftin isagoo arday waxbaraayo iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo leh anakuna diyaar baan nahay in maaragtay ciyaalka aan wax la qabano. Habeen dhaweed RTN markay idin wareysanaysena waxaad ka dhawaajiseen in ay jiraan dad u shaqeeyo ismaamulka Gaarisa oo maaragtay howlo kale hayo, laakiin takhasuskooda uu yahay macalinimo. Marka waa taad sheegteen in mar dambe yani waxaad usoo jeedin lahaydeen governorga Gaarisa in mar dambe qof macalin ah shaqo kale in laga siinin countiga. Marka haddeertan dhibkaas ayaa jira. Berri iyo berri dambe laguma xalin karo. Ardaydii haddana waxay u baahan yihiin, sababta waqti baa ku socda, qof waxbaray u baahan yihiin. Marka sidee loo heli karaa dadka bilmathala joogo magaalada Gaarisa oo wax bari karo, sidii maaragtay loogu wacyigelin lahaa ama loogu dhiirigelin lahaa sida chiefkaas inay classka aadaan?
Cabdi, horta waxyaalahaas waa iska short term solution, waayo ninkan markuu chief yahay responsibility bay dowladda u qortay.
Aad iyo aad.
Markuu u bato wax iska yaro maaragtay muddo yar ama week mise labada waxaasa laga yaaba his own sacrifice wax u dirsadana ma lahan, because wuxuu arkay ilmihii oo iskuulkii cidle ay iska tagaan, iska soo noqonayaan, wax baran ay leheen.
Dareen uu dareemo un maaragtay inuu dadkiisi maaragtay u caawiyo un waay, laakiin waxaa long term solution ma noqon karto. Sacrifice inta badan, somebody can sacrifice for some few time. Asaga keli maahan, dad fara badan oo maaragtay qaarkood county u shaqeeyaan oo maaragtay wax soo barteen, ayagana way galeen, laakiin wixii ma la sustain gareyn karo. Marka xal un wuxuu noqonaya xalka lagama waaraanka ah inay ardaydan markay high school ka baxaan ay diyaar u noqdaan inaan macalinimo aan geyn. Xalka ugu dambeysa waa taas waay. Waxyaalahan kale waa iska short term solution, voluntary qof iska tegay maarata. Hadda iskuullada hadda ana hadda wardkaygo kale macalimiin fara badan baa kasoo tagtay. Waxaa volunteer qaatay ilmihii high school bogeen form fourski oo waxbana aan haynin, camal aan haynin, way iska joogaan, camal ma hayaan. Waxay noqdeen inay iska ayaga iskuulka iska aadaan, soo ma garan? Hadday diyaar u yihiin macalinimaan la bari lahaa. Ma rabaan inay course-ka ay sameeyaan. Haddii volunteer iska noqdeen wixiina ma waa isaga jirta dhalinyarta hadda waqtigan hadda joogo. Haddana zamankan hadda maaragtay wax badan badan, dhibaatooyin fara badan baa iska jiraan. Dhalintii dad loo talin kara ma aho. Waxay rabaan ba iska sameynayaan. Marka taas ani waxaa aaminsan short term solution waaye. Xalka waarka ee waxaa waaye in aan waxbarashada macalinimada xoog la saaro oo waalidiinta iyo ardayda iyo mas-uuliyiinta ay iskaashadaan oo xal loogu helo, waayo waxaan wax iska dhamaan ma lahan. Terrorism is a global issue. Wax maanta
Ha, laakiin mheshimiwa, bal sababta aad u malaynaysa adiga shakhsi ahaan iyo maaragtay koley nin madaxna waa ka tahay Gaarisa, sababtay wiilasha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ay uga didaan in ay macalinimo bartaan maxay tahay?
Horta sidaan kuu sheegayo, zabinka waay waqtiga hadda joogo. Horaan macalinimo iyo maaragtay passion baa loo lahaan jiray maaragtay.
Aad iyo aad.
Hadda passionki ma jiro. You just maaragtay shaqa iska fudud, greener pasture maaragtay. Waxaa rabtaa maanta markii lagu shaqa soo inaad maaragtay mushaar intaa dhan aad ka bilowdo. Marka waxaa keenaya waxaa waaye maaragtay wax badan oo maaragtay macalinimadii, horaan mostly shaqada jirtay waxay ahayd un maaragtay teaching iyo nursing iyo jiri jireen oo government mark institutions. Hadda courses kale maaragtay oo iska fara badan oo waqti bay lahaayeen kuwaasna. Waqtigoodan ayaga laftirkooda waa lasoo dhaafa, waayo sidaan habeenka sheegagale procurement institution hal procurement officer buu lahaan karaa.
Waa runtaa.
Soo maad garan? And finance the same applies, human resource the same applies. Marka hadda waxay noqon doontaa hadda inta dhalinyaro oo ama graduate ah oo inta courseska aan kuu sheegay haystaan oo almost 5-6 years shaqa la'aan ah, ma malayn karo. Hataa markay shaqa kala qaban waayaan waxay iska aadayaan, they just go on and do masters ay sameynayaan, waayo camalka lama hayo. Marka passionkii baa dhamaaday, number two, number one, number two na they are looking for greener pasture. Maaragtay shaqo iska fudud oo maaragtay classka la geli from morning to evening yaa laga carari. Marka passionkiina ma laho, shaqo fududna waa la iska rabaa. Waxaasna waxaa keenay hay-adihii waxyaalihii imaadeen iyo wixii hadda wixii ma jiraan. Hadda wadanka waa arsuu yahay.
Aad iyo aad.
Dhadhaba oo kale waad aragtay, hay-adihii kulli way guuraan, qaxootiga waa tagayaa. So wixii kulli waa iska sii dhamaan. Dantaa keeni doontaa markan in la qaato.
Xamza, adiga maxaad u baran weysay macalinimo aada saxaafad u qaadatay?
Nin walba horta markuu iskuulka soo galo wuxuu leeyahay riyo u gaar ah. Siduu ka dhawaajiyey Honorable Amina, runtii waa wax meesha ku jiro markaa eegtid. Soomaalida hadda generationka la joogo waxaad moodaa horta Soomaalida waa dad qablaha oo inta badanna jecel inay meel dheer wax ka bilaabaan. Waa tii aan maalin hore aniga adiga markaan wadada ku wada kaftamayna hadal kaftanay ku yidhaahday nin alaab xambaarayo, ninkani bishii wuxuu soo xereeyay adigu dhahay ugu yaraan 120,000. Dee 220,000 yaa lacag miyaha? Marka waxaa naga dhaadhacsan in aan meel dheer ka bilowno. Soomaalidana inta badan waxaad moodaa kuwa yar ma ahane in macalinimada ay aada uga gaabiyaan. Dhibaatooyinka maanta na haystano waxaa qayb ka ah ardaydii Soomaaliyeed oo ka gaabisay inay waxbarasho ay kusoo kordhiyaan gobolka.
Aan kugu soo laabto, Xamza. Daawadayaal, weli waxaa la socotaan arrimaha Kenya. Qadarar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wacan. Xamza, dabcan waxaad ka hadlaysay maaragtay in dhalinta Soomaaliyeed ay jecel yihiin meel dheer inay wax ka bilaabaan.
Aad iyo aad. Marka waxaan dhihi karaa, isku soo wada duub warkaygaan oo soo gaabinayo ama xoojinayo warka muheshimiwa, dhallinyaradeenii wax soo baratay ayaa qeybka ama lafdhabar u ah dhibaatooyinka maantana haysto. Inkastoo mas-uuliyiintana ay dhalin leeyihiin, shacabkiina wuxuu u baahnaa in marar badan ay dhacdadani soo lalaabatay in ay qeyb ka ahaadaan xasilinta iyo sidoo kale wax ka qabashada ardaydooda. Wixii meesha ku wada noolaa waa dad isla wada dhashay, waa dad deegaankee. Waxaana muuqataa in mar walba markii ay dhacdada noocan oo kale soo lalaabato in dadka saameynta ballaaran soo gaarta ay yihiin dadkii gobolkaasi u dhashay, ardaydii gobolkaasi u dhashtay. Jacaylka ama aan idhaahdee wadaniyadnimada micnaheedu ma ahan in aad adiga meel sare ka fikirtid. Wadaniyadnimada micnaheedu wuxuu yahay inaad adiga naftinka uu ka bilowdo iyo bulshada aad ku nooshahay sidii aad wax uga qaban lahayd. Laakiin haddii aan ka bilowno meel aniga inta badan bulshadeena faa'iido aan uga jirin, sida khaasatan hadda macalinimada waa baahida uga sarreysa, ma iraahdee baahiyada uga sarreysa ee haysata ummadeena. Laakiin madaxdana waxay iyaguna dhaliil ku leeyihiin inta badan inaysan mas-uuliyad mudnaan weyn aysan iska saarin oo ahayd in shacabkii wacyigelin loo hagaajiyo, maadaama annaguna dhibaatooyinkan haysta ay yihiin inaan ka gaabino waxbarashada dhankeeda, aan u janjiirino oon wax kale aadno ama koosaska ugu sheeg. Sidoo kale business ayaa la yeelaya maanta, shirkadooyinka dalka iyagaaba la xirxiraya dhaqaalo la-aan dalka ka jirta darteed. Marka waxuun baan dhihi lahaa salka ama waxaa lafdhabar u ah dhibaatooyinka Waqooyi Bari Kenya haysto maanta dadkii deegaanka ka soo jeeday.